Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Walabisuu fii kahfihim 300 siniina wasdaaduu tisca. Qul illaahu aclamu bima labisuu, lahu gaybu asamaawaati waalardi, absir bihi waasmic, maa lahu min duunihi min waliyin walaa yushriku fii xukmihi axada. Watlu maa uuxiya ilayka min kitaabi rabbika, laa mubadila likalimaatihi walan tajida min duunihi multaxada. Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajhah, walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya, walaa tudic man akfalnaa qalbahu can dikrina waatabaca hawaahu wa kaana amruhu furudaa. Waqul ilxaqu min rabbikum, faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur, inaa actadnaa lildaalimiina naaran axaada bihim suraadiquhaa, wain yastakiisuu yugaasuu bimaa'in kalmuhli yashwi lwujuuha, bi'sa asharaabu wasaa'at murtafaqa. Ina aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati inaa laa nudiicu ajra man axsana camala. Ulaa'ika lahum jannaatu cadnin tajrii min taxtihim alanhaaru yuxallawna fiiha min asaawira min dahabin wayalbasuuna hiyaaban khudran min sundusin waisabraqin muttaki'iina fiiha cala alaraa'iki, nicma athawaabu waxasunat murtafaqa. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 25aad oo Suuratulkahfi ka mid ah. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala nooga warramayey oo casharadeenniba aynu hadda kusoo qaadanaynay ee qisadii cajiibka aheeday oo Asxaabulkahfi ayaanu maaragtay kusoo dhex jirnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii waxaa weeye rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam la su'aalay oo biriyaan idiin sheegaya uu dhahay, mashii'adiina nabigu calayhi salaatu wasalaam markaas uusan xasuusanin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dhahay: shay daraaddiis ha u dhihin beri ayaan arrintaas yeelayaa ama ziminka soo socda, ilaa mashii'ada Ilaahay adoo ku dheehan mooye. Rabbigaagana xusow dhah Ilaahay haddii waxaa weeye mashiicada aad halmaanto, ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo mashiicadii la imaw. Waxaad tidhaahdaa: rabbigaygu wuxuu mudan yahay inuu igu hanuunsho xagga adilada wax markaasi nebinimadayda tusaalay kara wax ugaga dhow markaasi Asxaabulkahfi qisadooda. Halkan hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga warramayaa Asxaabulkahfi horeyna lokuma soo sheegin inta markaasi waxaa weeye kahfigii ama godka ay ku jireen inta ay ku nagaadeenoo muddo ah. Arrintaasaa hadda halkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu sheegayaa. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walabisuu, way nagaadeenow dhah Ilaahay, fii kahfihim, godkooda ayay ku nagaadeen. Hadalkan wuxuu radinayaa oo ka hortegayaa hadalkii nimanka ahlu kitaabka ah ay yidhaahdeen oo waxay isku khilaafeen muddada halkaas ay ku nagaadeen, ayagoo warar markaasi beena amba malamala ah ka bixiyeen, Ilaahayna uu ku radiyey. Marka Alla wuxuu caddaynayaa halkan inta xaqiiqada ah oo markaasi waxa weeye Asxaabulkahfi godkaas ay ku jireen. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walabisuu, way nagaadeen, fii kahfihim, godkooda ayay ku nagaadeen, 300, 300, siniina oo sanayaala ahow dhah Ilaahay. Wasdaaduu, waxay siyaadsadeen, tiscan, sagaalna way siyaadsadeen xagga bisha qamariyada markii la yidhaahdo. Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: walabisuu, way nagaadeen, fii kahfihim, godkooda ayay ku nagaadeen, 300, 300ow dhah Ilaahay, siniina oo sanayaala ah, cadfu bayaan weeye. Wasdaaduu, waxay siyaadsadeen owsa dhah Ilaahay, tiscan, sagaalay siyaadsadeen. Hadda Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala 300 ayay ku nagaadeen. 300dan waa shaharka oo markaasi shamsiga, bisha oo shamsiyada ah markii la yidhaha qoraxda laga xisaabayo weye. Waxaa weeye dadka ahlu kitaabka agtooda waxay ka tahay markaasi shamsiyada waaye, oo haddaan masalanba hadda bilahan 12ka waxaa lagu xisaabaa shamsiyada ayaa lagu xisaabaa, oo maalintaas qoraxdu soo baxayso ay dhacayso ayaa lagu xisaabaa. Marka waxa weeye markii sidaas la yidhaahdo ayay waxay noqonaysaa 300ay noqonaysaa. Wasdaaduu tiscan markaan leeyahane waxaa weeye markaasi bisha oo qamariyada ah oo muslimka oo hadda bishaan aan wax ku tirsanayno oo shahriga oo qamariga ah, taasaa loola jeedaa. Maxaa yeele qamariyadu waxay ka siyaadaysaa 300daas Carabta siday tiradooda aheeday 9 sanay ka siyaadaysaa, oo boqolkiiba markaasi waxaa ziyaada ku noqonaya 100 sano oo markaasi waxa weeye oo shamsiya 3 maalmoodaa ziyaada ku noqonaysa. Markaasaa waxaa.
Waxaa ileen waxaa orod badan sanadka oo markaasi shamsiga ah iyo midka qamariga ah. Midka qamariga ayaa socod badan, laakiin waxa wax lagu xisaabanayo oo la ictibaarinayo sanadka qofku markuu qaangaaro, sin sanad uu ku qaangaara laga fiiraayo, waa qamariyada weeye. Waxaan dhan ayagaa lagu tirsanayaa oo waxa weeye cibaadadii waxa weeye qamarigaa lagu tirinayaa. Masalan ba hadda xajkii oo kaleentood, ee maaragtay cuddadii haweenka oo kale, ee waxaasoo dhan waxaa weeye waxa lagu tirinaayo waa markaasi bishaas waaye, bishaas oo qamariyada weeye. Wasdaaduu tiscanta marka waxaa weeye 9 ayay siyaadsadeen marka la leeyahay, waxaa laga wadaa markaasi markii qamariyada la fiirsho weeye. 300 marka la leeyahane waa marka la fiiriyo shamsiyada la fiirsho weeye, saas weeye markaas. Maxaa yeela 33 sano waxaa markaasi haddii qofka markaasi oo shamsiya uu jiro hal sano ziyaadaha ku jirta, iyo markaasi sanad suluskii sanad markii saddex loo dhigo markii meesha saddexaad. Maxaa yeela suluska oo sanadka shamsiga ah markii saddex loo dhigo meesha saddexaad waxaa ziyaada markaasi sano oo qamariyaha ziyaadaysa. Marka 33 sano waxaa weeye markaasi waxaa ku ziyaadaya markaasi thuluthu sanatin shamsiyatin weeye. Sanad markaasi saddex loo dhigay, sanad saddex loo dhigay oo shamsiya thuluskiisa ayaa ku ziyaadaya. 33 sano waxaa ku ziyaadaya sanad oo shamsiya thuluskiisa ku ziyaadaya. Saas markay ku socoto markaasi 100kii sano markaasi hal sano ayaa markaasaa ziyaada ku noqonaysa, saasaa la leeyahay. Marka wasdaaduu tiscan udha Ilaahay 9 siniina weeye. Macnaha 300 saan horuu soo sheegnay waa shamsiyada weeye. Ilaahay wuxuu yidhi haddana subxaanahu wa tacaala, qul waxaad tiraa sayidka Maxamedka ahow, allaahu alle ayaa aclamu og bimaa labisuu waxay nagaadeen. Cilmiga dhanba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa loo celinayaa. Waxaan Ilaahayna ogeysiinin ma ogaa karayno. Wixii Ilaahayna ogeysiiyene waa sida hadda markaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankaas waxaa noola kugu sheegaayo, hadday tahay abuurihii qiyaamada oo samciyaadka ahay iyo hadday yihiin waxa adduunyada ka soo dhacay iyo waxa hadda kabacdi dhici doona, waxaasoo dhan wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankaas nagu ogeysiin waayo. Wax kaloon Ilaahayna ogeysiin ma ogaa karayno. Qul waxaa u tira hawdha Ilaahay sayidka Maxamedka ahow, allaahu alle ayaa aclamu ogow caalim ku ah bimaa labisuu waxa ay nagaadeen, ziminka ay nagaadeen Ilaahay baa og. Dadka isku khilaafsan weeye, waa dadka hadda aanu soo maraynin casharadeenna hore. Lahu lilaahi Ilaahay waxaa u sugnaaday qaybu samaawaati, samaawaadka waxa ku ciilan iyo wal arli arlada waxa ku ciilan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonkan oo dhan ayuu caalim ku yahay, cilmi oo kulliya waayo. Lahu lilaahi alla waxaa u sugnaado alla leeyahay qaybu samaawaati, samaawaadka qaybkooda. Waa arla samada hadda samaawaadkii arlada kaliya ma ahan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqiisu inuu ku kooban yahay, laakiin caqligeenna ayaa wuxuusan gudbi karin samaawaadka arlada. Bal hadda waxa weeye ayaga araggooda ayaa qayb ka aragnaa, waxa naga ciilana waxaanu fahmi karna maanoo ka badan intaas boqol ujibaar ka badan. Marka waxa caqligeennu markaasi uusan gudbi karin baanu lakuu sheegayaa. Ee hadda la dhihi maayo Ilaahay toddobada arla iyo toddobada samo kaliya wixii ku jira ayuu og yahay Allah subxaanahu wa tacaala, wax ka xageeyana ma oga. Laa, Ilaahay khalqigiisa isagaa yaqaan subxaanahu wa tacaala, wax aanan war ka qabin waxaa dhici karta amaan cid loo sheega jirin ayaa jira oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigiisa uu khaas leeyahay. Lahu lilaahi allah waxaa u sugnaadow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaybu samaawaati, samaawaadka qaybkooda iyo wal arli arlada qaybkeeda. Absir bihi bilaahi alla aragti badana, waasmic maqal badana, siiqatu tacajubaa la yidhaahdaa. Absir arag badana, bihi bilaahi alle Ilaahay arag badana ah oo ogaal badana ah, waasmic maqal badana Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maa absarahu wamaa asmacahu weeye. Hadda markaasi waxay ku yimaadeen jihatulmajaas weeye. Ee waxaa weeye muraad Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax basarkiisa ka ciilaaya ma jiraan iyo samcigiisa, saas weeye. Markaasuu dhahay alle absir arag badana, bihi bilaahi alla arag badana, waasmic maqal badana alla subxaanahu wa tacaala. Maa absarahu wamaa asmacahu. Maa lahum uguma sugnaanin buu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii samada jooga iyo wixii arlada joogoo makhluuqa min duunihi Ilaahay sokadiisa min weliyin weli. Maa lahum uma sugnaanin ayuu dhahay Ilaahay min duunihi Ilaahay sokadiisa min weliyin weli naasir weeye. Wax naasira oy ahlu samo iyo ahlu arli ay leeyihiin oo Ilaahay keyrkiisa ma jiro, wax u gargaaraya oon alla ahayn ma jirto weeye, wixii samaawaadkaas jooga iyo wixii arladaas jooga. Walaa yushriku alla la wadaajin maayo fii xukmihi xukunkiisa axadan axad la wadaajin maayo. Maxaa yeele Ilaahay haniyun can shariik weeye, Ilahay shariik waa ka deeqtooy oo Ilaahay cid markaasi xukunkiisa shariik kula ah ma jirto weye, laa shariika lahu weye Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala walaa.
Yushriku alla shariig yeeli maayo fii xukmi xukunkiisa axadan axad ugu shariig yeeli maayo, oo axad markaasi waxa weeye ou wax la wadaajaayo ma jirto Alla subxaanahu wa tacaala. Wadlu akhriyow dha Ilaahay sayidka Maxamedkaahu maakii uuxiya la waxyooday ilayka adiga lagu waxyooday min kitaabi rabbika rabbigaaga kitaabkiisa xaal uu ka mid yahay, ama min kitaabi rabbika rabbigaaga kitaabkiisa xaal uu yahay. Laa mubadela bedelid ma aysan ahaanin likelimaati ilaahay kelimaadkiisa la bedelo. Walan tajida mana helaysid min duunihi ilaahay sokadiisa multaxadan makaanu magangel heli maysid. Ilaahay subxaana wa tacala rasuulkiisa waxuu ku dhahay watlu akhriyow dhah Ilaahay maakii uuxiya ilayka lagu waxyooday oo min kitaabi rabbika rabbigaaga kitaabkiisa ah, mintaan bayaanin laga dhigo kitaabka Ilaahay wixii lagugu waxyooday dadka ku akhri. Laa mubadila bedelid ma jirtow dhah Ilaahay likelimaatihi ilaahay kelimaadkiisa la bedelaayo. Kelimaadka Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay mawaaciidiisa waaye, waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu yaboohay weeye. Macnaha waxa weeye axad awooda ma jiro shay inuu bedelo oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxa Ilaahay uu yaboohay ah, ama kelimaadkan qur-aankaa laga wadahaa layidhi. Laa mubadila bedelid ma aysan ahaanin likelimaati ilaahay kelimaadkiisa la bedelo, oo qur-aanka Ilaahay cid awoodda ma jirto inay wax ka bedesho. Marka qirada qur-aanka aad akhrinayso ha ka baqin baa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala in la bedelo, waa maxfuud weeye qur-aanku, oo in la bedelo Ilaahayaa ka dhowray. Laa ya'tiihi albaadilu min bayni yadayhi walaa min khalfih ilaa yowmi alqiyaama, saasuu yahay qur-aanka. Baadil ka imaamaayo hortiisa, gadaashiisana ka imaamaayo. Waxaa kaloo maaragtay aanu soo marnay Ilaahay inuu dhahay innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Qur-aankaas annaga ayaa dejinay, annaga ayaana ilaalinayna. Walan tajida mana helaystow dhahay Alle min duunihi Ilaahay sokadiisa malja'an makaanu megangel, meel Ilaahay ka sokaysa oo la magan galaa ma jirto. Taltaji'u ilayhi weeye wa tastakiisu bihi cinda nawaasil, meel Ilaahay ka sokaysa oo la magangelaayo markii waxaa weeye masaa'ibtu ay dhacdo, shadaa'iddu ay dhacdo, meel Ilaahay aan ahayn oo lagu baxsaayo ma jirto. Wax kasta wixii dhaca Alla subxaanahu wa tacaala ayaa loola cararayaa. Fafiruu ila Allah waa tow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddana Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wadrib u yeelo maya wasbir sabarow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala nafsaka naftaadaw dhah Ilaahay maca aladiina kuwa micigooda ku sabarow dha Ilaahay yadcuuna rabbahum rabbigooda caabudaaye bilqadaati aroorti caabudaaye iyo walcashiyi galabtii yuriiduuna xaal ay doonaan cibaadadooda ay la rabaan wajhahu Ilahay ridlihiisa ay la rabaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrin dhacday oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam lagu yidhi ayaa Ilaahay nooga warramaya subxaanahu wa tacaala. Wasbirtaana macnaha ixbis weeye, xabisow dha Ilaahay nafsaka naftaada sayidka Maxamedka ahow maca aladiina kuwa la jirankooda yadcuuna rabbahum rabbigooda caabudaya bilqadaati aroorti iyo walcashiyi galabtii yuriiduuna xaal ay la doonaayaan cibaadadooda wajhahu Ilaahay ridlihiisa ay la doonaayaan, oo waxa acraadu dunya dan aysan ka lahaynin, waa fuqaradiiye. Walaa tacdu ha ka iilin ow dhahay Alle caynaaka labadaada indhood canhum ayaga xaggood ha ka iilin turiidu xaal aad doonaysid ziinata alxayaati nolosha ziinadeeda addunyaa oo dhow. Walaa tudic ha adeecin man duul aqfalna aanu xirnay qalbahu qalbigiisa can dikrinaa dikriga inaanu ka xirnay qur-aanka, oo watabaca raacay hawaahu hawadiisa raacay, wa kaana amruhu amarkiisuna uu ahaaday furudan xadgudub uu ahaaday. Aayaddan hadda intaanan macnaheeda aanan u gelin sabab nusuulay iska laheed. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam inta waxyiga uu kusoo degaayay waxaa soo maraya maraaxil badanaa soo maraysa, dhacdooyin badan ayaa dhacaaya. Markaan hadda Ilaahay rasuulkiisa uu leeyahay wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajhah, waxay ahaayeen dadkaasu dad waxay ahaayeen fuqaradii fuqaraa'u saxaaba raggii la dhihi jiray ama fuqaraa lmuslimiin oo waqtigii nabiga calayhi salatu wasalaam joogay. Arrin dhacdayay ahayd arrintaan. Marka nimankan marka fuqarada ah waxaa jirtay marka ayaga inay ahaayeen dad u go'ay kaliya barashada qur-aanka iyo jihaadka iyo masjidka nabiga calayhi salaatu wasalaam u khidmayntiisa, oo wax adduunyaha ay ku tacalluqaan ma aysan jirin. Ilaahay marka nebigiisa waxuu amray inuu ilaaliyo dadka fuqaraa'u lmuslimiin ah, inuu la fadhiisto. Aayaddii xataa suuratul ancaam kusoo mari jirna tanaa ka sii xeeldheel, maxaa yeele aayaddaas nabiga waxaa laga reebay inuu dhardiyo iska buriyo. Aayaddaani amar oo markaasi waxa weye naftiisa uu ku xabisayo ayaa la siiyey ou la fadhiisanayo. Waxay ka dhigan tahay marka isagoo Ilaahay rasuulkiisa u dhahayo naftaada ku xabis waxa markaasi calaa maa yakrahu hayruka, hayrkaa waxa uu kahanaayo, oo markaasi nimankan dharkooda markaasi oo iska halaysan oo dharkooda iska basaasta leh oo iska jeexjeexan iyo riixda ka soo baxaysa, ileen dharkii waxay ku bedeshaanna ma hayaan, qubaysna diyaar umaahan mar kaste. Jamaalka markaasi dadka aqniyada ha milicsan baa leeyahy dadka xoolaha qaba quruxdooda iyo dhar quruxdooda, maxaa yeele fa ina xusna daahir maca fasaadi albaatin hayru naafica la yidhahda. Waa weeye daahir quruxsan ayadoo baatinkuna fasahaadsan yahay mid waxba taraya maahan, wax uu taraya ma jirto. Maxaa yeele shaacirka waxa uu dhahay Wejhi maca qubxi nufuusi ka qandiilin calaa qabrilmajuusi ou dhahay. Waxau dhahay weji quruxsan oo face waxay dhahaan wanaagsan, ayadoo naftina ay qabiix tahay oo qofkii macnawiyaadkiisa ay dhinteen, ka qandiilin ou dhahay, laambad ambase waa maaragtay nal waa la to oo calaa qabrilmajuusi, majuusta debka caabudda oo hunuudda iyo waxaas oo looda caabudaya qabrikooda oo markaasi nal laga shidoo kala waayo ee lagu nuurinaayo qabrigaas. Hadda waxaa weeye nalkaas lagu nuuraax uu ku dheefayaa, saaxiibkiisi waa la cadaabayaa. Qofkii qabrigaas waa shay qof mucadaba weeye oo Ilaahay cadaabkiisa oo ku jiraa. Qabri markaasi la nuunuurinaayo, saaxiibkiisina naar oo ku jiro, wax faa'iidaa ma laha. Culamada qaar waxay yidhahdeen maaragtay kam min qabrina yidhaahdeen yuzaaru wa saaxibuhu mucadabun, walciyaadu billahi tacaala. Qabri badana oo markaasi la ziyaaranaayo, qofkii saaxiibkiisa inaa mucadab uu yahay, u cadaaban yahay oo xabisan yahay, ilaan waxba lagama ogey. Marka arrintaas hafiirin baa leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Nimankan marka waxay ahaayeen nimankii la dhihi jiray fuqaraa'u saxaabay ahaayeen, oo ayagu markaasi waxaa weeye waxay de fuqarada ku noqdeen wax adduunyaaba himadoodoo dhan way ka sarfiyeen. Indhahaaga ha ka iilin buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, adigoo dalbaya ziinada adduunyada oo markaasi majaalista oo aqniyada inaad fadhiisato doonaya, ahlu dunyaana inaad la saaxiibta raba weeye. Laakiin hadda khidaabkaanu nabiga calayhi salatu wasalaam asaa lala khidaabaya, lala warramaya, laakiin muraadku xaaladda markaasi heeday isaga iyo keyrkiis waaye. Nabiguna calayhi salatu wasalaam arrintaas masaalix kale ayuu ka lahaay. Nabiga calayhi salatu wasalaam waxaa loola khidaabaayo, inkastoo nabigu macsuum uu arrintaas ka yahay, waxaa tasliyaa la siinaya, waxaa qalbiga loo dejinaya dadka fuqarada, qalbigooda ayaa la dhisayaa. Niman marka waxaa weeye oo kufaara ayaa ku nimankaas markaas ku jeesjeesi jiray. Marka nabiga calayhi salatu wasalaam niman kufaarta ahaayo sanaadiid ahay ayaa nabiga calayhi salatu wasalaam ayuu qaabilay. Horena waa uu soo marnay. Nin waxaa ka mid ahay la dhihi jiray Cuyaynata ibnu Xisni, nin la dhihi jiray ayaa ka mid ahay oo Bani Fasaarhay, waa qabla intuusan islaamin. Nimankaa nabigu calayhi salaatu wasalaam waxay yidhaahdeen, Maxamedow, nimankaas majliskayna ka fogay yidhaahdeen fuqarada ah oo yayna nagu soo dhiiranin, ilaan dadka hadda xoolaha leh markay juhaalo yihiin waxay xaqiraan dadka fuqarada ah oo masaakiinta ah oo adduunyadu ay ku yar tahay ayay xaqiraayaan, ayagoo isu haysa ayagu inay adduunyadan maqaam ay ku leeyihiinoo ay ku sharaf ku leeyihiin. Laakiin qofka mu'minka oo iimaankiisa uu kaamilka yahay oo Ilaahay daraad alla ku xiran, cibaadadiisuna dar alle ay tahay, kaas ayaa Ilaahay rabaa, kaas ayaana khayr leh. Midkaan markaasi adduunyada wax isaga dhigaayane wax danahu Ilaahay ka leeyahay ma jirto, maxaa yeele Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyadooda uma baahna. Marka hadda ayaga qalbigoodaa la dejinaayey raggaas. Marka waxaa ka mid ahay Cuyaynata ibnu Xisni ayaa ka mid ahay. Nabiga calayhi salatu wasalaam markaas waxaa ag joogay nimankaanu markay u imaanayeen saas dhahayeen oy nimanka naga dheeray ee maaragtay urkooda iyo waxooda naga dheeray dhahayeen, jamaaco oo fuqaraa muslimiin. Waxaa ka mid ah Salmaan Al-Faarisi. Waxuu haysta markaasi hal go'ow iska haystay, shamlo oo suufa oo ku dhididay, gacantana waxaa ugu jiraa la yidhi geedan timirta maaragtay caleenteeda, timirta caleemankeeda oo markaasuu timintaas caleenteeda ayuu jeexjeexayaa. Markaasuu marada tan ka duqowday oo ka jeexjeexan ayuu ku tolayaa, xataa dun ma haysto. Cuyayna marka nabigu waxau ku dhahay, amaa yu'diika riixu haaulaa ayuu dhahay, qoladan urkooda sow ku dhibi maayo Maxamedow ayuu dhahay. Annagu waxaa nahay saadaadkii nimankii madaxda ahayoo reer Mudaraan ah, sharaaftoodii yaa nahay. Annagu haddaan islaamno dadka dhammaa soo islaamaayo, maxaa yeele annagaa hogaamiyaalka ah. Hase yeeshee inaanu ku raacno waxa noo diidaaya waxa weeye nimanka kan kula fadhiya oo sidaan u yaalla weeye, nimankaa naga dheeray ayuu dhahay. Markaasi saanu kuu raacno, annagana majlis gaara noo samay, ayagana meel majlis gooniya ku qaabilow dhah, maxaa yeele annaga markaasi ma rabno inaanan arrinta tan markaasi waxa weye aan nimankaan la qaybsanno. Laakiin markaas kabacdi Cuyayna waa islaamay, islaamkiisu waa wanaagsanaaday. Xunayn markii dagaalkii Xunayn oo maaragtay sanadkii sideedaado Maka la qabsaday, dadkii minal mu'allafati quluubuhum oo kamid a dadka quluubtooda la dumaayey, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa 100 neefoo geela siiyey. Waxaa ka mid ahay ragga markaas quluubtooda la dumay Aqra ibnu Xaabis ninkii la dhihi jiray, nin la dhihi jiray isagana Cabaas ibnu maaragtay Mardaas, isagana kamid u ahay oo 40 geelaya la siiyey. Adigu maaragtay warkaasaa la sheegaa. Culamada qaar waxay yidhahdeen maye, asxaabu sufay kusoo degtayoo ahay 700oo nin ahaayeenoo fuqaraa masjidka nabiga joogi jira calayhi salatu wasalaam. Ee waxa weeye tijaara ma aadi jirin, beera ma aadi jirin, xoola ma dhaqa jirin, salaada ayay markaasay duka jireen, salaaday salaada ku sugi jireen, markaasay nabiga la dukan jireen. Aayaddan markay soo degtay iyo Suuratul Ancaam, nabigu waxau dhahay calayhi salatu wasalaam, alxamdu lilaahi aladii jacala fii ummatii man umirtu an asbira nafsii macahum. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala oo markaasi ummadayda ka yeelay dad lay faray inaan nafteyda ku xabiso oo derajadaas iska leh. Dadkaas fiiri marka derajadooda, maal hadduu derajo noqonaayo.
Waa kaasaa weeye. Dadkii maalka iyo madaxnimada iyo ku faanayey saasay Ilaahay agtiisa xaqiir ugaga ahaayeen. Mar haddaysan ahaynin dad muslimiina, dadkii muslimiinta ahyo wanaagsanayna kuwaas weeye. Marka maal waxba lagu noqon maayo asaga. Ilaahay marka rasuulkiisa waxu dhahay: wadlu akhri sayidka Maxamedka ahow maakii uuxiya la waxyooday ilayka adiga lagu waxyooday min kitaabi rabbika laa mubadila likalimaatihi walan tajida min duunihi multaxada. Haddana Ilahay wuxuu ihi: wasbir xabis nafsaka naftaada maca aladiina kuwa micgooda yadcuuna rabbahum rabbigooda caabudaaya bilqadaati aroorti iyo walcashiyi galabti, yuriiduuna xaalay la doonaan cibaadadooda wajhahu ilaahi lihiisa. Laftirkooda dadka waxaa Ilaahay ku ammaanayo cibaadada ay samaynaya ayaa dar alla ka ah. Qofku hadduu cibaado samaynaayo, faqiir ha noqdo, qanisa ha ahaadee, asaan cibaadadiisu Ilaahay daraaddiis ahayni waxba tari mayso. Marka hadda ayagu waxay dhihi jireen ay ku eeday jireen nimankaan waxay kugu soo dhadhawaanayaan meeshaan xoogaa dhilaho ay ka cunaan oy ka cambuulaystaan ay doonayaan. Marka taas Ilaahay yaa ka biri yeelay in waa waxoodu dar alle yihiin. Mu'minku faqiir hadduu yahay laakiin wixiisu dar alle yihiin waa inaa la iska ilaalshaa. Walaa tacdu ha iilnow Ilaahay caynaaka labadaada indhood canhum ayaga xaggooda, turiidu xaal aad doonaysid ziinatal xayaati nolosha ziinadeeda addunyaa oo dhow. Walaa tudic ha adeecin man dul aqfalnaa aanu xirnay qalbahu qalbigiisa can dikrinaa dikrayna aanu ka xirnay. Waa sida hadda ninkaas Cuyayna iyo asxaabtiisa oo kale, dad Ilaahay diintiisa ka jeestay waxba la qiimay maayo, waxbana la soo dhoweyn maayo. Dadkaas sidaasaa la rabaa in nabiga calayhi salaatu wasalaam isaga khidaabku asagu ahay, laakiin muraadku ummadiisa gaar ahaan culummada islaamka weeye, oo la dooni maayo inay culummadu dadkaas markaasi waxa weeye oo saas ahoo mansabkooda iyo adduunyadooda ay fiiraayaan inay aadaan oo ay kuwaas xiriirshaan, dadka kalena ay ka tagaan. Walaa tudicha adeecinow Ilaahay man duul aqfalnaa aanu xirnay qalbahu qalbigiisa can dikrinaa dikrayn aanu ka xirnay, oo watabaca raacay hawaahu hawadiisa raacay oo mushrik ah, wa kaana amruhu amarkiisuna uu ahaaday furuudan xadgudub uu ahaaday. Adeecinow Ilaahay kaas. Marka casharkeen intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.